Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood iyo qaar ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed ayaa maanta ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Imaamka iyo odayaashan ayaa saaka tegay halka la dhigay gogosha tacsida ugaaska, iyagoona ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida ugaaska beesha Xawaadle. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo qaar ka mid a dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta kula hadlay hoyga imaamka ee Muqdisho. Taariikhda fog ee uu lahaa Ugaas Xasan ayay soo bandhigeen odayaashan, waxaana ay tilmaameen in ugaaska si weyn loogu xusuusto nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, iyagoo Alle uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood ayaa ka hadlay tacsida Ugaas Xasan.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u fadhinaa inaan u taxsiyeyno Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Sabr iyo iimaan saadaqa dhammaan heerka Allah ka siiyo. Ugaaska taariikhdiisa mid halkan aan kusoo koobi karo ma ahan, iyo guud ahaan heer ugaas. Waxaan rabaa marka hore hortan uga taxsiyeeyo bahweynta Xawaadle, gaar ahaan arxibadii, qaraabadii, ahaaladii, dhammaan owlaaddii oo ka tegey. Sabar iyo iimaan saadaqa Allaheda ka siiyo, asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Ugaaska taariikhdiisa mid aan halkan kusoo koobi karo ma ahan. Aniga ka Imaam Daahir ahaan duubkiisii waxbaan kasoo duubay, waa ka qayb galay. Allah u naxariistay walaalkiis ka horreeyey Ugaas Cabdiraxmaanna aaskiisi waxbaan ka qayb galay. Taariikhda heer ugaas iyo reer imaam ka dhexaysana midaan halkan kusoo koobi kara ma ahan. Waxaan nahay dad dhalya ka dhexayso, waxaan nahay dad dirisnima ka dhexayso, dal ka dhexeeyo, waxaan nahay dad arxibo iyo wax walbaba waxa haysana hilibku meel kasta isaga yaal. Waxaan leenahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, ummadana Ilaahay gadaashiisa ma fudneeyo.
Xubnaha kale oo ay nabadoonada ka mid yihiin ayaa dhankooda codkooda ku biiriyey tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana ay kala ahaayeen Islow Cabdiraxmaan, Islow Cumar, Islow Mahdi, Nabadoon Cumar Gaabo Cali, Nabadoon Sheekh Ibraahim Maxamed Weydow, Caaqil Asad Cabdulle Geesey, Nabadoon Dhiblaawe Cali Soo Jimcaale iyo Sharmaarke Maxamed Dhiblaawe.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo badan uga diraynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid. Qof walba oo adduunyadan yimaado maruu dhalanayo, marna waa dhimanaya, waa la nool yahay, balse waxay nagu noqotay geeri aada u xanuun badan. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas aada iyo aada tiir dhexaad u ah dhaqanka, hadduu Ilaahayd maahawiye ama Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aada u degan, in hadduu Ilaahayd ma ixtiraam fara badan loo hayo u ahaa, balse Ilahay naga jeclaaday.
Waxaan ka tacsiiyeynaa geerida xanuunka badan oo aada iyo aada noo taabatay oo ugaaskayna Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaaska Allah u naxariisto, inta uu ka tegana maaragta Allah mara dhaarsho. Intii haddii Alla idankeeda leeyahay muslima oo ugaasnimo u baratana saakay haddii Alla inay wada duceysa wax laga rabo waaye, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Adduunyada maanta waa ka tegay, meesha uu tegay oo maaragtay daartii aakhirana Ilaahay martisoor iyo karaamo iyo sharaf Allaha ku siiyo, dembigiisna Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, xasanaadkiisa Allaha kordhiyo, quluubtiisa iyo hawshuu qaban jiray howl aada u qiimo badanay ahayd. Ugaasku ugaas wuxuu ahay ugaas dhaqan bulshada gobolada dhexe iyo aada iyo aad iyo Xamarba ka ahaa dhaqan.
Ugaaskeenna qaaliga ah, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto, Jannatulfirdows alcala Allah geeyo, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Saakay annaga xalay ayaa imaamkeena qaaligaana soo wacay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood ayaana soo wacay. Haddii uu noo sheegana, saaka duubka ugu horeeyey ee booqda reerkii reer ugaas booqda asagu ahaa. Waxaan tagnay hotelkii Mubaarak oo nagu soo tacsiyenay reerihii, qaraabadii, owlaadiisii dhammaan ayaan ugu soo tacsiyeen.
Ugaasku ugaas Soomaaliyeedou ahaay, ugaas Hawiyow ahaay, ugaas Muduloodow ahaay. Waxaan halkan uga taxsiyeyneynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo warasadii uu ka tegayaan. Halkan uga taxsiyeyneynaa, waa la qaybsanaynaa tiiraanyada.
Saaka waxaan tagnay goobta uu ku geeriyooday, qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo warisadii meeshii joogtayna waa usoo tacsiyeynay. Taas waxaa dheer, waxaa taleefon nagula soo xiriiray Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ku sugan Nairobi, qaraabadii oo ugaaska ka geeriyooday beesha Xawaadle tacsidaasa laga gaarsiiyo yiri. Marka inay ka guddoomaan, annagana aan usoo gudbinay intaasoo noo wakiishay. Waxaana waaye meel loo wada jeedo waayo, dhimashada waa la wada marayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, sida culammada hore ay usoo sheegtay. Qof aan dhimahaynin ma jirto maanta, wax oo duca ahaynin ou leeyahay ma jiraan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood iyo qaar ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed ayaa maanta ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Imaamka iyo odayaashan ayaa saaka tegay halka la dhigay gogosha tacsida ugaaska, iyagoona ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida ugaaska beesha Xawaadle. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo qaar ka mid a dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta kula hadlay hoyga imaamka ee Muqdisho. Taariikhda fog ee uu lahaa Ugaas Xasan ayay soo bandhigeen odayaashan, waxaana ay tilmaameen in ugaaska si weyn loogu xusuusto nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, iyagoo Alle uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood, ayaa ka hadlay tacsida Ugaas Xasan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u fadhinaa inaan u taxsiyeyno Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Sabr iyo iimaan saadaqa dhammaan heerka Allah ka siiyo. Ugaaska taariikhdiisa mid halkan aan kusoo koobi karo ma ahan, iyo guud ahaan heer ugaas. Waxaan rabaa marka hore hortan uga taxsiyeeyo bahweynta Xawaadle, gaar ahaan arxibadii, qaraabadii, ahaaladii, dhammaan owlaaddii oo ka tegey. Sabar iyo iimaan saadaqa Allaheda ka siiyo, asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Ugaaska taariikhdiisa mid aan halkan kusoo koobi karo ma ahan. Aniga ka Imaam Daahir ahaan duubkiisii waxbaan kasoo duubay, waa ka qayb galay. Allah u naxariistay walaalkiis ka horreeyey Ugaas Cabdiraxmaanna aaskiisi waxbaan ka qayb galay. Taariikhda heer ugaas iyo reer imaam ka dhexaysana mid aan halkan kusoo koobi karo ma ahan. Waxaan nahay dad dhalya ka dhexayso, waxaan nahay dad dirisnima ka dhexayso, dal ka dhexeeyo, waxaan nahay dad arxibo iyo wax walbaba waxa haysana hilibku meel kasta isaga yaal. Waxaan leenahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, ummadana Ilaahay gadaashiisa ma fudneeyo.
Xubnaha kale oo ay nabadoonada ka mid yihiin ayaa dhankooda codkooda ku biiriyey tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana ay kala ahaayeen Islow Cabdiraxmaan, Islow Cumar, Islow Mahdi, Nabadoon Cumar Gaabo Cali, Nabadoon Sheekh Ibraahim Maxamed Weydow, Caaqil Asad Cabdulle Geesey, Nabadoon Dhiblaawe Cali Soo Jimcaale iyo Sharmaarke Maxamed Dhiblaawe.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo badan uga diraynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid. Qof walba oo adduunyadan yimaado maruu dhalanayo, marna waa dhimanaya, waa la nool yahay, balse waxay nagu noqotay geeri aada u xanuun badan. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas aada iyo aada tiir dhexaad u ah dhaqanka, hadduu Ilaahayd maahawiye ama Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aada u degan, in hadduu Ilaahayd ma ixtiraam fara badan loo hayo ahaa, balse Ilahay naga jeclaaday.
Waxaan ka tacsiiyeynaa geerida xanuunka badan oo aada iyo aada noo taabatay oo ugaaskayna Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaaska Allah u naxariisto, inta uu ka tegana maaragta Allah mara dhaarsho. Intii haddii Alla idankeeda leeyahay muslima oo ugaasnimo u baratana saakay haddii Alla inay wada duceyso wax laga rabo waaye, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Adduunyada maanta waa ka tegay, meesha uu tegay oo maaragtay daartii aakhirana Ilaahay martisoor iyo karaamo iyo sharaf Allaha ku siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo.
Xasanaadkiisa Allah kordhiyo, quluubtiisa iyo hawshuu qaba jiray howl aada u qiimo badanay ahayd. Ugaasku ugaas wuxuu ahay ugaas dhaqan bulshada gobolada dhexe iyo aada iyo aad iyo Xamarba ka ahaa dhaqan.
Ugaaskeenna qaaliga ah, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Allah u naxariisto, Janatulfirdows alcala Allah geeyo, qabriga Allah waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Saakay annaga xalay ayaa imaamkeena qaaligaana soo wacay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood ayaana soo wacay. Haddii uu noo sheegana, saaka duubka ugu horeeyay ee booqda reerkii reer ugaas booqda asagu ahaa. Waxaan tagnay hoteelkii Mubaarak oo nagu soo tacsiyenay reerihii, qaraabadii, owlaadiisii dhammaan ayaan ugu soo tacsiyeen.
Ugaasku ugaas Soomaaliyeedou ahaay, ugaas Hawiyow ahaay, ugaas Muduloodow ahaay. Waxaan halkan uga taxsiyeyneynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo warasadii uu ka tegayaan halkan uga taxsiyeyneynaa, waa la qaybsanaynaa tiiraanyada.
Saaka waxaan tagnay goobta uu ku geeriyooday, qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo warisadii meeshii joogtayna waa usoo tacsiyeynay. Taas waxaa dheer, waxaa taleefon nagula soo xiriiray Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ku sugan Nairobi, qaraabadii oo ugaaska ka geeriyooday beesha Xawaadle tacsidaasa laga gaarsiiyo yiri. Marka inay ka guddoomaan, annagana aan usoo gudbinay intaasoo noo wakiishay. Waxaana waaye meel loo wada jeedo waayo, dhimashada waa la wada marayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, sida culammada hore ay usoo sheegtay. Qof aan dhimahaynin ma jirto maanta, wax oo duco ahaynin ou leeyahay ma jiraan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.